Kulan ay soo qaban qaabiyeen bahda isboortiska laguna soo dhaweynayay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed baaskiilka Axmed Maxamed Xasan Bircanjeero. Kulanka waxaa ku weheliyey ganacsade Liibaan Aadan, wuxuuna u dhacay sida tan.
Caawa walaalkeena Liibaan, waxaan rabnaa inaad mahadcelin iyo ayaa lagaa sugaya insha Allah. Yimid guddoomiyaheennii baaskiilada saan u sheegnay, marka shaqo ayuu yimid. Insha Allah waxaan rajeynayaa isagoo nabad qabo, isagii maamulkiisii iyo dadka la socdo dhanba inay Ilaahay nabad ku wada geeyo, isaga Liibaan sidoo kale inuu Ilaahay nabad ku geeyo. Waxaan rabnaa inaan soo dhawe la soo dhaweysaan.
Aan howsheena tahay waxaan soo dhaweynayna waxay u badan yihiin mas-uuliyiin sports, ganacsatana sports kama dheera uma leeyahay, ayagana ma waa ku lifaaqan yihiin. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal, magaalada London ku soo dhawaada, waa hooygiini labaad. Asxaabtiinaas aad u jeedaa, waa inkastoo aad mudnaadeen wax halkaan ka weyn inaan iskugu imaano, laakiin howshoo iska dadegsiimaa iyo waqtiga dadka cariiri ku ah ayaa naqatay inaan caawa anu xataa aan dhahno inaan is aragno aan muhiima. Marka insha Allah kulankeenan kulan kheyr qaba Allah ka dhigo, idinkana haddaa baxdiin Allah idin sama aruuriyo. Hoolo culusaa ku jirtiin waa ognahay waddanka, sports hadday noqoto, ganacsi hadday noqoto, siyaasad hadday noqoto, marxaladda waddanka oo maraayo dhammaan waa ka dhirgannahay. Marka waxaan leeyahay intii meesha joogtana oo hooshaas dhabarka u xirtan Ilaahay Allah u fududeeyo, annagana kuwii waddankooda ilaaw nagama dhigo. Waxa Allah waxaan ku taageeri karno, annaga waxaan ku taageerinaa waxay tahay waa hawshaa markaas ku jirno. Badanaaba hawshaan galno waa football, wixii ka soo harana waa basketball. Hadda maanta waxaa noogu dartayba cycle. Waa arkay tartama Xamar inta lagu qabto oo ilaa dhinacan afar lambar afar ilaa inta loo soo wado waa arkay, laakiinse waa marka banaanka arka waa u riyaaqay. Marka laga caawo waxaa farxad noo guddoomiyahooda inta nala fadhiyo. Marka waxaan leenahay guddoomiye kusoo dhawaaw hawshaasna insha Allahu dadaa ku tiirsantaa bannaanka hadda kadib waa la isbartay, dadaa ku tiirsantaa inta kugu joogaa. Hadday hawshu wax kaa naqatana waa guddoomiye Buuba waa noo joogaa, waa soo qayrin kartaa, gabar dhabarkaadaa nahay. Libaan adina sidaasoo kale insha Allahu barasho wanaagsan, barashadeena barasho oo noo faa'iido noo korta Allah nooga dhigidana. Waxaan leenahay waa qof kastoo Soomaaliya oo meel noo joogo waa aniga wax noo taraya. Waa waxaan ku jirna waa sports, caruuran badanaa wadnaa, meelahaasaan la tagnaa, Dubay mar la taga, mar Soomaaliya la taga, mar Jabuuti la taga, mar Kuwait la taga, saasaan ku jirnaa. Waqtigan badanaa xaggaan gelina waa iska shaqo iska voluntary aan ku jirnaa, wax ku qaatana mala, voluntary waay. Marka voluntarygan ku jirnana waxna waa ku faa'iidnay, carruur badanaa ma oon soo badbaadin waqtigooda. Insha Allah haddana futureka hadduu Ilaah yidhaahdo in kaloo yaryara hadda generation kore waa baxeen, kuwii hore baxay ayaan rabnaa inaan fieldiga soo gelino ay howsha noo sii wadaan. Marka waxaan leenahay saaxiibyaal soo dhawaad, warkan waa ku dheeraaday. Insha Allah idinkana Allah idin samaaruuriyo.
Sharafta noogu soo gaaray Soomaaliya xiriirka oo bisikiletiga oo Olombikada, aad iyo aad aan kuu soo dhaweynaa Mr. Axmed insha Allah. Kolley adii iyo cayaartoyda iyo walaalkii Galasiya, kolley anaga dad isboorti waxay tahay inaan soo dhaweyno ku qasbannahay, maadaama baha isboorti aan nahay. Sabti kasta meeshaan ku baashaalnaa, waa soo cayaarnaa, haha, family sporti waa kasoo jeedaa. Marka insha Allah saa sheegi weysay. Waxaa kale soo dhaweynaya walaalkeygii ganacsigeena weynaa, walaalkay Liibaan. Waxaan ku leeyahay walaalkay fadal soo dhawaaw, waa gurigaada waaye labaad, walaalahaada ku degan insha Allah. Kolley kheyr iyo caafimaad insha Allah dhammaan iyo marti sharafta leh. Waxaan leeyahay howsha u timidan Ilaahay nii fududaysiiyo insha Allah.
Waxaan leenahay soo dhawaada. Hadduu Ilaah yiraa macnaha safarkiina haddaad joogaysiina welcome, haddii aad sii baxaysiina safar salaama. Marka waxaan
Waan idin salaamaya dhammaan qof walbo inta meesha fadhida, qof walba maqaamkii mansabka uu ku fadhiya ku salaamaya. Bahda sportiska iyo UK aad u mahadsantihiin qaabkaas noogu soo dhaweyseen soo dhaweyntiina. Waxaan rajeynayaa insha Allah kule Somaliland noogu yimaadaan oo aan sidoo kale isku arki doono insha Allah hadduu Alle. Aad u mahadsantihiin.
Barasho wanaagsan. Kuley London waxaa ahaa cabaar aan joogay, waan dhuumashaan ku ahaa, laakiin asalki asali waa Manchester. Asali Manchester ahaa, aniga caddaa iyo isku group xaggaas ku ahayn. Marka waxaa nasiib wanaag ah markaasi in markaasi anigoo markaasi markii ugu horreysay ee bushkuleeti Soomaali ay ka hadasho xataa ilaa iyo 80-meeyadii in markaasi ninkii ugu horeeyay noo yimaado uu noqdo markaasi Bircanjeelo. Bircanjeelo waxaa aqaana anigoo yar oo uu albaabka igu riixo, uu yidhaahdo maya, aan leeyahay maya, guddoomiye ah, uu leeyahay maya, layma kaa sheegin. Marka laakiin maanta in markaasi ninkii usoo dadkii hoos ka soo bilaabay ee usoo dadaalay isboortiga, gaajo, socod, lugayn, waxaan ogaa anagoo siinaa inta ka lugayna aan ku Boondheer sii marno, Bilaajo sii marno, hadba qof ka sii marno, kadibna aan isbartiibada tagno, shaaha, biyaha, baabuurka kulli isku xiriirno. Xooggii hawshii uu ninkan geliyey Bir Canjeelo oo mararka qaarkood aan loo aqoonsanayn, in maanta isagoo uu ku gaaro in markaasi uu maqaamkaas loo aqoonsado inuu guddoomiye ka noqdo bushkuleetiyada Soomaaliya, uu soo neeleeyo oo markaasi ay noqoto in maanta uu isagoo Soomaaliya matalaya isaga guddigiisa ay yimaadaan. Waa aadaan usoo dhaweynayaa, waana hambalyo marka soo wada gaartay Soomaaliya dhan soo wada gaartay. Isboortiga Soomaaliya hadda qofna loo sheegi maayo, waa markuu waa sportsku Soomaaliya meeshay marayso maraya isagana, inkastoo markaasi uu u baahnaa in la isugu tago, teelteelka inaan ka baxno, iyadana way fiican tahay. Markaasi gaar tusaale ahaan waxaan la shaqaynaynay shirkaddii Malaysiyaanka ahayd STS oo guddoomiyadeeda aan ahaa kooxda kubadda cagta, laakiin waxaan sameynay markii ugu horreysay inaan multi sports ka dhigno Xamar aan ka dhigno oo table tenniska lasoo nooleeyo, lasoo dib loo soo celiyo, ciyaarihii fududaa lasoo celiyo, basketballkii markaas oon la ciyaari jirin aan idhaahno magaca leh hala qaato. Maantana inaan markaas xiriiro aan leenahay oo aan kubadda cagta ahayn oo markaas ilaa muddo 10 sana aan kubadda cagta keliya ciyaareen. Waxaa mahadle markaas dadkii usoo dhawr adeegay. Annaga waa kasoo cararna markaan dhex marsiinayno, laakiin tusaale ayaa hadda noo muuqda Bir Canjeele iyo gruubka xagga ku harayba in markaasi ahaayeen dadkiis markaasi heerkaana soo gaarsiiyey. Annagana insha Allah markaan noqono waxaan jecelnahay inaan ka muuqano.
Dhammaan khayaarta sharafta leh ee soo dhoweynta iyo qalbi furnaanta noo fidiyey, marka ugu horeysa waxaan ugu mahad celinayaa si aad iyo aad u qiimo badan, khaasatan reer Wembley iyo tiimka cayaartooyda iyo akhyaarta mid midaan kugu mahad celinaynaa. Insha Allah annagana markaad Imaaraadka noogu imaataan sidaas si ka daran idiin soo dhoweyn doonaa. Qalbi furnaantiina iyo isku xirnaantiinana aada ugu faraxsannahay. Soo dhoweyntaanna ma iloobi doono, waana mahadsantihiin, jasaakallah khayr. Walaalo aad iyo aad u qiimo badan oo isku xiran oo isjecel oo Soomaali ah oo maasha Allah qalbigooda farxad iyo reynreyn ka muuqato. Insha Allah salaan aad iyo aad u qiimo badan ayaan ka gaarsiin doonaa insha Allah ganacsatada Soomaaliyeed Imaaraadka, waana u sheegi doonaa soo dhoweynta iyo wanaagga ka dhaca meeshaan. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad mahadsantihiin, jasaakallah khayr.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda isboortiga dhalinyarada North Westka ama Wembley ama London oo dhan. Horta maasha Allah, sidaad u soo dhaweysay labada guddoomiye si aada u qurux badan, taariikhdana way gelaysaa, waana ku faraxsanahay. Labada guddoomiye way ka sheekeyn doonaan sida quruxda badan leh loo soo dhaweeyey. Taas markaa intaa ugu baxo, Birta wuxuu ka sheekeeyey isboortiga football keliya inuusan ahayn, uu yahay meelo badan oo noocyo badan. Runtii wuu noo micnaha wuu ka hadlay footballka inaan keliya uusan ahayn oo mataqaanaa uu u baahan yahay caawinaad badan. Dadkii fursaddaas ka faa'iideysan karana runtii oo looga faa'iideynayo, inkastoo ani aan dareemi karo footballka waddankan inuu adag yahay, inay cayaartooy ka soo baxaan way adag tahay. Badanaa waxaan ka garan karnaa dhalinyarada cayaartooyda soo baxda waxay ka soo baxaan Scandinavianka ama Yurubta kale, because liigaas way ka faa'iidi karaan. Kan laakiin wuu adag yahay, because su-aasha haddaa uuna weydiiyey ka mid ahayd, ma fududa. Marka meeshan waxaa waa qof oo super talent aan ahayn ma kasoo bixi karo. Marka taas horta waxaa waaye intaas waaye, laakiin hadda kadib waxaan mataqaanaa aan focuskeena badan saari doonaa inuusan football keliya ahayn. Basketka way jiraan dad badan oo ayakana ka shaqeeya oo London degan, laakiin baaskiilkaa nagu cusub. Marka insha Allah waan kula garab gelaynaa guddoomiye, Waanu mataqaanaa waa lagu caawinayaa dad badan oo isboortiga magac ku lahaa joogo. Marka waanu mahadsantihiin, waan idin mahad celinaynaa dhammaantiina sidaad usoo dhaweyseen.
Iyo waxaa nagu kordhin kartid iyo waxa annaga nooga baahan tahay aan rabnaa caawa inaad noo faahfaahiso.
Anoo ah guddoomiyaha xiriirka Soomaalida baaskiilka, Axmed Maxamed Xasan Bircanjeero, waxaan aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda casuumtaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Annaga halkan waxaan nimid bisha 1deeda, London aan kasoo degnay, waa gudubnay, tareenaa ku gudubnay, Glasgow baan tagnay. 14 maalmood waxaa waaye shirkii baaskiilka adduunka iyo waxaa dhacaya horyaalka baaskiilka adduunka. Baaskiilka adduunka marka yidhahdo waxaa dhowr nooc waa cuuryaana ku jiro, buuraa ku jiro, waxaa ku jiro maxay ahaaday kii derbiga geedka laga boodaya ku jiro, waa nooc ilaa 20 nooc waa baaskiilka marka lagu tartamayo. Sharaf weyn oo inaan kasoo qayb galnay maanta Soomaaliya ka muuqato. Marka ugu horeyso xiriirkan baaskiilka markaan idin jilciyo, xiriirka baaskiilka waxaa dhisay gumaysigii Talyaaniga waxaa dhisay. Xiriiro badan uu ahay, feerkaa ku jiray, waxaa ku jira baabuurtaa ku jiray, waxaa ku jira mootooyinka, fardaha. Hadda xiriiraa maqan ilaa hadda, sida baabuurtii, mootooyinka iyo fardaha waa maqan yihiin. Xiriiradii soo haray ayaan ka mid nahay. Waxaa dib loo soo nooleeyey 2001dii. Faarax Weli Cadow, Allah u raxmo, ninkaasaa guddoomiye ka ahay, Nuur Jooye aabihii isboortiga. Dad badan baa jooga berigaas ayaa igaa soo noolay yiri baaskiilka waa in dib loo soo dhisaa. 2001dii waxaa guddoomiye noqday, guddoomiyihii ugu horreeyey Somali Cycling Federation waxaa noqday Cabdullaahi Maxamed Cusmaan Kabiirow, Allah u raxmado, waa dhinta asaga, anigana xogay ugu horreeyaan ahay. Waxaa bedelay 2005tii Cabdiqaadir Barrow, aniga weli xogeeyaan ahay. Xiriirka Soomaalida baaskiilka, International Cycling Union waxay aqoonsatay 2008dii Sebtembar, bishaan bisha soo socotoo kale 26keeda ayaa lagu aqoonsaday dalka Talyaaniga inuu xubin buuxda ka noqdo baaskiilka adduunka. Xiriirka baaskiilka Soomaaliyeed wuxuu qabtaa tartamo, siminaaro. Xiriirka Soomaalida baaskiilka wuxuu helay 19 macalin oo ah darajada koowaad ee International Cycling Union, kuwaasoo qaybteeda ugu horreysay seminaar 10 nooc iyagoo ah ku qaatay dalka Etoobiya oo macallin ajnabiyan oo bixinayo Belgium ah. 10ka macallin ninkaan midow ka ahaa. Sideed ayaa baasta, labaa ku dhacday. Dib haddana waxaa loo sameeyey 2022dii, 20 qofoodaa ka qayb gashay, sagaal ayaa dhacday, 11aa soo dhacday. Xiriirka Soomaaliya baaskiilka marka wuxuu dhisay tababarayaal, wuxuu dhisay garsoorayaal, wuxuu dhisay maamul, wuxuu qabtay tartamo gudaha ah, tartamo dibaddaana waa ku yaryahay. Tabaraana jirta maan wax kale ma jiraan. Jaaliyadaha waxay aad ugu xoogan yihiin kubadda cagta. Waxaa idinka rabnaa marka inaad maanta carruurtaad meesha ku haysaan aad baaskiilka intaad keentaan ood miiska soo saartaan oo aan tartamada gelino. Hadda aad ugu baahnay ninkii ugu fiicnay caddaayo ahay, caddaay baaskiil aan kuweelaayo, baaskiil aan kuweelaa, baaskiil intee geeyaa ninka widi lahaa la iska rabaa, qofka widi lahaa la iska rabaa. Ya anigoo baaskiil inaan Xamar ka soo qaado, kartoon ka soo qaato, diyaaro soo saarta ogaada. Laakiin xoogaa idinka waxaad nooga rontihiin ama haddaba idinka naftiina tihiin, idinka xoogaa maqalkan waa ku fiican tihiin, goobo nadiif oo lagu socon karna waa haysaan. Annaga waxaa waa baabuurka oo tiknikadaa marka leexaynaa, mar jidkaaba xiran oo dhagax yaal, waxyaabo badana annaga aan waxay ahayd booto bajaaj, wax badan annaga meesha lagu haysto. Saas taasay tahana waa dadaalohaynaa. Aad iyo aad ayaan ku mahad celinaynaa. Anagu hadda waxaan ka nimid Glasgow, haddana waxaan u soconaa Xamar haddii Alla idmo. Soo dhaweyntiina sharafta badnayd ee cashada aad ayaan kaga mahad celinaa 100%. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
ما شاء الله، جزاك الله خير.
Halka waa ka warhayaa suu guddoomiyaha sheegay, sax waayo. Maanta meeshii lagu wadi lahayba waxa waaye meelna waxaa yaallo dhagax, meelna bajaaja hortaaganba. Yani fursado badan oo loo helo waa iska yartahay. Isbartibada dhexdeeda koonis Muqdisho in lagu dhex wado waa macquul, yani wareegaas maanta haddii wax lagu tababari kara xataa. Laakiin hadda fursadahan uu sheego Yurubtan jaanisyaday hayaan dadkan wadamadan Scandinavianka iyo inta iyo qofkii jaanis u hayso in la garab istaago oo laga qayb qaato. Aniga saas intaasaa dhiirigelin iga ah lahayd. Guddoomiyahan waxaa dhihi lahay yaa lagu dhaleeceyn oo lagu dhihin awalaa Soomaaliya waxaa badanaa laisku forjeeyaa xildhibaanada iyo waxa dhanba qurba joog waa moogta, wax walba una soo galo dalkii waxa joogo inay wax helaan waa ku yara tahay. Hadhowda guddoomiyaha lagu qabsadaa ka baqa baaskilkii xataa Yurubmaa naga geysa. Markaa dalkii ku laabo, gudaha dadku tababar, gudaha dadka soo dir.
Saasaa kula talina hadduu Ilaahay idmo.